Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaynu uga hadli doonaa booqashadii Joe Hataab uu ku tegay dalka Jabuuti.
أنا الجيبوتي آمالي مجلجلة.
السلام عليكم.
أنا الجيبوتي روحي روح فرساني.
Dhul ahaan waxay ka weyn tahay Qatar, Lubnaan iyo Baxrayn.
جمهورية الجيبوتي.
Djibouti's strategic location in the Horn of Africa.
Halkan waa Jabuuti, halkanna waa Yemen, halkanna waa marinka istiraatiijiga ah ee Babul Mandab. Dalka Jabuuti wuxuu ka tirsan yahay Jaamacadda Carabta.
Welcome to Djibouti.
هي الدولة العربية المجهولة جيبوتي. So احنا الآن في جيبوتي ولا في اليمن؟
Halkani waa goobta ugu hooseysa guud ahaan dhulka iyo adduunka oo idil. Magaceedu waa Laas Casal. Halkan waxaa laga soo saaraa cusbada, waxaana laga soo saaraa cusbo aad u badan.
Asalaamu calaykum. Ma fiican tahay? Waa imisa milixdan? He said it's 500. I am the only customer in here, so I will buy this. This salt is very fresh. They dig it in there and they sell it in here.
Jabuuti waa goob istiraatiiji ah, waana marin muhiim oo waxaa ku yaala Baabul Mandab oo marin u ah dhammaan maraakiibta ganacsiga adduunka. Waxaa halkan ku kulma Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo Gulf of Aden. Dowladaha adduunka oo idil halkan waa ay ku tartamaan si ay uga samaystaan saldhig militari.
Foreign military bases.
Halkan waxaa saldhigyo militari ku leh Faransiiska, Mareykanka iyo Jabaan. Shiinahana saldhig ayuu ku leeyahay halkan.
الصومالي الكبير.
ما شاء الله.
جيبوتي.
We are in Djibouti today. ما شاء الله, we made it, bro. We We made it in Djibouti.
made it in Djibouti.
Bro, he has to pass.
طالعين مع Turkish Airline. الصومالي كبير.
طلبنا أن ننضم إلى الجامعة العربية.
Jabuuti waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta sanadkii 1977dii oo ah isla sanadkii ay xorriyadda ka qaateen Faransiiska.
بعدين الشعب قاموا علشان يدورون الحرية حقهم، سووا البندرولات، سووا من كل مكان مكتوب indépendance، نشتي حرية، نشتي حرية، نشتي حرية الشعب.
Luqadda rasmiga ah ee Jabuuti waa Faransiiska. Sidoo kale way jiraan luqado kale oo lagu hadlo sida Soomaaliga iyo Carabiga. Sidoo kale waxaa looga hadlaa afka Cafarta.
بيحكوا عربي، بيحكوا عنفر، صومال وفرنس، بس اللغة اللي دائما يعني انه المشتركة هي الفرنس.
هي فرنسية. انت كم لغة ما شاء الله بتحكي؟
لا، انا بحكي عربي، بحكي صومالي، الفرنسي ما اعرفه.
So الصومالية هم الأكثرية.
هم الاكثرية هنا.
So انت صومالية؟
انا صوماليه. Kusoo dhawaada جيبوتي.
طيب انت وين تعلمت العربي؟
كنت ساكنة في السعودية، انا مواليد السعودية.
اهلا وسهلا والله، اهلا وسهلا من السعودية يا اخوان. الرياض؟
من الرياض.
من الرياض، okay.
لما اتكلم في اللهجة السعودية مرة ما بيعرفوها.
مرة ما بيعرفوها.
مرة ما بيعرفوها. لما اتكلم معاهم بالفصحى او اتكلم معاهم باليمني بيفهموني.
بس في ناس هون يعني عدد كبير بيحكي عربي يعني.
كثير. وحتى بيدرسوا بالمدارس العربي.
اه، بيدرسوا بالمدارس.
برضه بيدرسوا بالمدارس.
مش ضروري انك تعيش برا في
لا، مش ضروري، بيدرسوا المدارس.
حي على الصلاة.
طيب يا حاج، انت كم لغة تتكلم ما شاء الله؟
أنا اللي أتكلم صومال، عفر، عربي، أمهريك، فرنسي وإنجليش.
ما شاء الله، ما شاء
الحمد لله.
Guud ahaan tirada dadka Jabuuti waa ku dhowaad 1 milyan oo qof, waxayna kasoo kala jeedaan Soomaalida, Cafarta iyo Yemen.
صومال، عفار، العرب.
اهلا بك جيبوتي. Halkaa marka.
Waxay.
Waxaynu isla fiirin doonaa siday ugu kala duwan yihiin aroosyada dadka dega Jabuuti oo ay ugu horeeyaan Soomaalida, Carabta iyo Canfarta.
So هاي الصومالية.
باقي العروسة حق جيبوتي.
عروسة، يقول لك باقي العروسة، بقول لك.
Deedna waxaad marba mashxarad.
Qaabkan ayay Soomaalidu u dhigtaan aroosyadooda, waana dhaqankooda. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa Cafarta oo iyana casuumeen isla caawa. Waxaynu ka qayb gali doonaa arooskaas.
We have three cultures: Arabic, Afari, Somali. We smile together. We eat together. We dance together. Djibouti! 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 Djibouti!
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma fiicantihiin? Simbili kaningixne.
Djibouti! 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 Djibouti!
Cafarta luqadoodu waa afka Cafariga, waxayna degaan Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kale dhaqan ahaan waxay u dhow yihiin Soomaalida iyo Carabta. Waxaynu u labisan doonaa sida uu u labisto caruuska Cafariga ah. Jabuuti waa meel ay ku kulmaan dhaqamo aad u kala duwan.
هاي هي الجيبوتي.
My friend, he got married tonight. Congratulations. He got married two wives.
لازم يكون في وزير صومالي، عفري، عربي. This is Djibouti.
Djibouti.
The most mysterious country, man.
One of the best beautiful countries. Djibouti.
تنوع غريب.
I am Somali. In Djibouti, if you are Somali, you are Djiboutian. If you are Yemeni, you are Djiboutian. Even if you came Yemen yesterday, you are Djiboutian. And if you are Anfari, and even if you came Eritrea or Ethiopia yesterday, you are Djiboutian.
Haddaba daawade, aad soo gaartay halkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe noo saarto, sidoo kale fiidiyoogana noo like gareyso si uu u gaaro saaxiibo badan.